Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayaga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo si adag kaga carootay shirkad laga leeyahay dalka Norway oo heshiis shidaal qodisa oo dhinaca badda la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta ka careysiisay maamulka Somaliland? Horeyse shirkadani maxay ahayd waxyaabaha heshiiska ay ula gashay Somaliland markaana u diiday? Waan idinla wadaagi doonaa. Somaliland oo go-aan ka soo saari doonta in deegaanada maamulkeeda wax shidaala aan laga qodin. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo guud ahaanba joojiyey in macdanta deegaanada maamulkaasi la qoto, iyo wasaaradda ee tamarta maamulka Somaliland oo si cad u sheegay in dhowaan uu qaban doono bandhig la xiriirta macdanta. Suuragalse ma tahay in labada maamul markaan isku dhex hor leh ay galaan? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku tilmaamay mid halisa oo xilligan ay suuragal tahay in khalkhal amni uu ka dhaco. Maxay tahay madaxweyne Farmaajo oo muddo dalka ka maqnaa in eedahan iyo sidoo kale waxyaabahan aan laga filayn uu soo bandhigo? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira nabadda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud xaggay mareysaa, raje intee leeg ayaa laga qabaa in lasoo afjaro dagaal beeleedkii jiray? Waan idinla wadaagi doonaa qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Isku soo noqod wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa ka carooday heshiis ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Norway oo lagu magacaabo TGS Nobek. Fadhigeeda waxa uu yahay dalka Norway. Waa shirkad ka shaqeysa sahminta iyo sidoo kale qodaal ama qodista ceelasha shidaalka. Shirkadan ayaa la sheegay in horey maamulka Somaliland ay ula gashay heshiis dhinaca badda oo deegaanadeeda ay ka qodo, balse mar kale dhowr sano kadib shirkadii ayaa si cad ugu wareegtay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegtay in maamulka Somaliland iyadu wax gorgortana oo la xiriira qodista shidaal in aysan la yeelan doonin. Norway waa dalka ama wadanka haya qariiradaha badda ee adduunka, iyo sidoo kale mar walba oo laisku qabsado xuduud badeed iyadoo kale dhexdhexaadiso. Waana sababta keentay in Norway shirkadan laga leeyahay ee lagu magacaabo TGS Nobek ay markaan si cad ugu sheegto maamulka Somaliland in aysan diyaar u ahayn inay kala shaqeyso dhinaca qodista shidaalka ee laga qodayo badda deegaanada maamulka Somaliland ku xeeran. Markii hore shirkadan ayaa sheegtay in ay soo gebagabaysay baaris shidaal oo gudaha badda dhinaca deegaanada Somaliland ah, taas oo ay tilmaantay in waqtigan diyaar ay u tahay in la qodo oo shidaalka si rasmiya markaan ee Somaliland loogu wareeji karo. Balse arrinka waa uu isbedelay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si cad ula wareegtay, gaar ahaan wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, heshiiskaasi ay la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Norway. Arrinkan wuxuu ka careysiiyey madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, maadaama iyagu ay filanayeen lacaga fara badan inay kaga imaanayaan macaashka faraha badan ee dhex eegaaga badda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ku teedsan deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland iyadoo markeed hore waxa ay shirkaddu u sheegtay in hab dowladeed ahaan ay ula gelayso heshiiska, maadaama dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyay ay raadinaysay ictiraaf la xiriira in la aqoonsado. Balse dhammaan madaxda ugu sarreysa shirkadda Topic lagu magacaabo ayaa u sheegtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in waqtigan iyagu aysan raalli ka ahayn wadan dowladii ay ka jirto in gorgortan iyo sidoo kale heshiis dhinaca la xiriira shidaal qodista ay la yeeshaan. Arrinkan Somaliland way ka carootay oo hadda wasaaradda batroolka maamulka Somaliland waxay u saartay guddi ee ka shaqeeya arrimahaasi iyo sidoo kale baaristooda iyo cidda ka dambeysa, iyadoo la filayo in dhowaan guddigaasi uu soo bandhigo cadeymo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo horey heshiisa oo ula galeen shirkadda ee TGS Nobek lagu magacaabo ee fadhigeedu yahay dalka Norway. Waxaana maamulka Somaliland hadda uu ka arinsanayaa sidii guud ahaanba culeysyada kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga xakameyn lahaayeen, maadaama Somaliland hadda iyagu dhibaatooyin kala duwan dhinaca abaaraha ay ka jiraan, haddana macaash badan ay ka filanaysay dhinaca batroolka deegaanada ee Somaliland ku beegan, gaar ahaan gudaha badda, in lacaga fara badan ay ka sameyn karaan. Balse waxaasi oo dhan waxaa hor istaag ku sameeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo wasaaradduna ay u sheegtay.
In wax walba oo la xiriira khayraadka dalka iyadu ay mas-uul ka tahay, islamarkaana inay jirin maamul goboleed heshiis la geli karaa. Inkastoo Somaliland iyadu ay aaminsan tahay weli 35 sano oo burburkii dalka kadib in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, haddana ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Keliya waxa ay weli ku howlan tahay sidii aqoonsi rasmi ah u helayd. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaan waxa ay bilowday in meel walba oo Somaliland iyadoo isku dayo ay ka sameynaysay in laga soo afjaro. Arrintii fiisaha ayaa la xasuustaa, e fiisaha in laga soo afjaray macaamiishii ay la lahayd wadamada shisheeye ee caalamka. Sida ay si lamid a sida oo kale maraakiibta xitaa dowladdu waxay amartay inay soo mari doonaan Muqdisho. Diyaaradaha hawada sida ay si lamida waxay transit ku noqon doonaan Muqdisho. Waa arrin isbiirsatay oo culeyskeeda leh oo maamulka Somaliland waqtigan uu wajahayo. Siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan waqtigan culayska kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, in dadka Somaliland ay si gaara u bartilmaameysanayso. Inkastoo dhinaca dowladda dhexe iyadoo arrinka ay ka jawaabtay oo ay sheegtay in keliya dowladdu ay xaq u leedahay wax walba oo awoodeeda ah, islamarkaana ay ku xakameyn karto hawada, beriga iyo baddaba, in cid walba oo muhiimad ama dana gaara kale in dowladda federaalka Soomaaliya la soo xiriirto. Taasi waxay meesha ka saaraysaa in maamul goboleedyada iyagu ay sameeyaan damac ah sida maamulka Somaliland oo kale oo aysan geli karin heshiisyo caalami ah. Marka la eego dowlad dhexe ama dowlad markaasi jirta unbaa geli karta heshiis la xiriira deegaanada markaasi ay maamusho. Balse Somaliland iyadu inkastoo ay aaminsan tahay in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, 1960kii wixii ka dambeeyana madax bannaani dowladeed ee qaadatay isku soo biristii labada dhinac kadib, haddana waxa ay weli taagan tahay inay yihiin dowlad madax bannaan. Hadda Somaliland waxa ay wadaa qorshe ku aadan sidii guud ahaanba maxkamad ay ula tiigsan lahayd madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, si guud ahaanba looga hortago culeysyada ay sheegeen inay ku hayso. Hagaag saaxiibayaal, haddii intaasi aanu kaga gudubno, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa markaan u muuqanaya in isku dhac kale uu imaan karo, maadaama wasaaradda ka shaqeysa ama maamulka Waqooyi Bari guud ahaanba uu soo bandhigay in aanay dhici karin macdanta laga qoto deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Uu amar ka soo saaray in la joojiyo, isla markaana dadka ka shaqeysta la siiyey 30 cisho oo ka bilaabanaysa maanta, isla markaana ku eg 22-ka bisha soo aadan ee December. Waxaa loo sheegay waxyaabaha markaasi ay diyaarsadeen keliya hadda inay qaataan, ciddii u baahan inay ka shaqaysatana ruqsad in ay ka hesho maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Somaliland dhinaceeda iyaduna waxa ay sheegtay in dhowaan ay soo bandhigi doonto macdanta iyo sidoo kale guud ahaanba khayraadka guud ee deegaanada maamulkaasi. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno wasiirka tamarta oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan soo dhoweyneynaa qof kasta oo doonaya inuu wax ka barto khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ee macdanta iyo inuu sahamiyo fursadaha cusub ee kobaca aagga macdanta.
Hagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho imaatinkiisa kadib waxa uu bilaabay kulamo gooni gooni ah oo lala qaato siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, kuwa xilalka haya, kuwii haya, kuwii hore iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankii u dambeeyay waxa uu la qaatay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo horey wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya hoygiisa ay ugu tageen oo ay booqdeen. Balse Farmaajo oo aan laga filanaynin wax ka baxsan arrimaha la xiriira hanaanka abaabulkiisa iyo ololihiisa doorasho ayaa waxa uu si cad markaan u sheegay oo banaanka uu keenay in Muqdisho wakhtigan ay ka jirto xaalad halisa. Waxaan rabnaa qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, inaan nidala wadaagno.
Shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba. Laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr.
Dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas la hayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.